Dhulbahante ka wax bartay awal dee waxaa laga yaabaa inay kala tashtaan laba oday intay la tagaan yidhahdaan saas saasaan sameyna, hebel baan hebel ku bedelayna. Laakiin maanta Dhulbahante aqoon-yahankiisii, dadkii wax bartay, qurba jooggii wuu isku xidhan yahay, waa mid. Mana yeelayaan waxay naftooda iyo maalkooda ku bixiyeen in nin intuu la tago yidhahdo hebelow intaasaan kuu keenay, Dhulbahantaan maanta kuu haya, ma garat? Marka waxaan dadkan waxa way ka gudbeen dad wax ma garataa oo dee waad garanaysaan walaal, qofku markuu wadanka joogo, inagu dee waxaa laga yaabaa inaynu qurbaha u badannahay, shaqaysano, alxamdulilah. Laakiin dadkan hadda Facebooka ka qaylinaya taageeraya waa dad $5 iyo inama dhalinyaro ah oo iska bilaa camal ah oo dantu hayso weeye ayay ka faa'iidaysanayaan. Waxaan maqli jiray dantuu kaga faa'iidaystay hebel, laakiin nin Dhulbahantaay oo maanta wax alxamdulilah shaqaysanayo, caqlilo saliima. Dee Cabdisaaq iyo inaa Ataash maanta wuxuu dhiiban maayo, anigaan aaminayn, iska badaa xilna u dhiibtay maanta wax walba uu ku aamini maayo. Marka waa guuleysanayaa Firdhiye. Firdhiye meeshuu inaga soo saaray waynu naqaanaa. Qabiil laguma taag qofka Dhulbahanta xitaa aad aragto inuu Firdhiye taageeray, wallahi waan arkay, qabiilba lagu taageeri maayo. Habeen dhaweed qol baan niman baan wada hadlaynay, saasaan u eega, xitaa wax isku ay isku dhow yihiin xitaa ma haddana nimankaasi sida ay dagaalka ugu jiraan iyo u halgamayaan, maasha Allah. Dhulbahanta waa wuu soo dhaafay xilligii la adeegsan jiray, xilligii ninka xun nin wanaagsan looga dhigi jiray. Waana guulaysananaa. Isimadana waa caddahay, ma dadku dee Dhulbahanto kolba waxay yidhahdaan isin haddii wax laga sheego waa nin qabiil wax ka sheegay. Anigu isinkayga hadduu yahay oo maanta horgal noqdo anuu ku ogahay waa laga sheegaya, laakiin isimo badan baa jira. Waxaa jira wadaado Ictisaam la yidhahdo Ictisaam oo haddaad wax ka sheegto odhanaya ah wadaadadii wax ka sheegayo ninkani waa nin waayo aan wax uga sheegaya. Wadaadku aqoon buu leeyahay, masaajidkiisa ha fadhiyo, maxaa siyaasadayda gelinaya? Qof waliba wax buu bartaa, maaha inaan waxaan bartay ka boodo oo wax kala aado. Wadaadku diin buu bartay, waa sax, masaajidkan ugu tegaya, waan dhegaysanaya, waan ku dabafeylaya, waan ka baranaya. Laakiin inuu yidhahdo siyaasaddii baan ku kaxaynayaayo halkaasaan kugu hagaya maaha, waa inaan ka yeelo. Siyaasaddan ubadkeenna iyo mustaqbalkeenna dambe ayay ku xidhantahay, deegaanka laga maarmi maayo. Haddaynu ama Maraykan ama Yurub degannahay, waddankeenna nina waddankiisa kama maarmo. Marka walaalayaalow, aan isku duubnaano. Ninka xun ee horgalkaana qabiil ma leh, ama isin ha ahaado ama nin la adeegsanaya ha ahaado. Axmed Gamcayar isagaa iskeenay, wax badan buu oran jiray waan halgamay Dhulbahanto Nairobi ka qalqalin jiray. Axmed waa reer Laascaanood, waa dadkii Laascaanood ee hore. Marka dee wuu isfashilay oo halkaa nimankaas isfashileen yidhahdeen guddoomiye Cabdirasaaq haye, nin walba maalin buu iyar iskeenaya, isagaa iskeenay oo halkii jiheeyey. Marka Axmed Gamcayarna isagaa iskeenay, wuu arkay, wuxuu yidhi Warsangeli noo sheega dastuurka ku qoranee, haye maxaad maamul ku noqon karaysaa? Waa inaad maamul dhammaystiran noqoto. Waa in Warsangeli horumar baynu ka faa'iidanaa, mucaaradkana danbay u tahay, muxaafidkana danbay u tahay in maamul midaysan Xamar lala tago. Baarlamaan baa waxaana horumarin hoosgeynaya, baarlamaanka ansixinaya, ka doodaya. Marka waa inaad wax dhammaystiran miiskii la tagtaa. Marka ninka maanta diidan ee 5 cishaa kuu hadhay, nin aaya waddanka u haya male, waana horgal, waa horgal Deni ku shaqaysanayo, waana iska qabanayna insha Allah. Ilahay idinki. Go ahead walaala, ku socda.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runiyow, qolo Twitterka ka cabaadaysay baa hadda qol meeshaan kusoo maray oo laga sheekeynayo. Dee waa soo wada baxeenoo Twitterka ayaga unbaa cabaadayo. Waxay leeyihiin: "War Isaaqow, war weerarka soo qaada, war Isaaqow, war odayga xiir maxuu meeshuu fadhiyaa, miyay tahliil la siiye? War Isaaqow, weerarka soo qaada." Halkaasay maanta ka maraya dee. Reer Puntland dhibka haysta waxaa waaye qof walaalkiisa oo dariskiisa oo markay dhibaata haysato ku soo baxo, wixii uu quruxsaday oo uu kabkabtay oo cadowga iska saaray, waxa maanta haddana cadowgu haddana u yeeraya uu leeyahay anaa ku kaalmeynaya, soo soco. Ilma adeereero, taasaa iga degi weyse, way iga degi laadahay. Laakiin Ilaahay mahadiis waaye. Ilaahay baa maaragtay heybad idin siiyey. Heybadda Ilaahay idin siiyaa waxay tahay in qof adoo kala ah oo bini aadan ah inaadan madaxa u furarin, waayo gaalkay madaxa u wada fururiyeen xabad baa kala hortagtay ogayaashaa meesha ku leedahay.
Ilma adeer, marka taariikhdaasaan leedihiin. Marka gaaladii niman u shaqaynayo, adeer, gaalka suu u baqaya marka gaalka waa cabsanaya, waa baqaya. Dee kii gaal u shaqaynaya sidoo kale waaye. Qofka biniaadanka inuu munaafiqeeyo maane, xataa life uma horimaa kariyo, toos isaga ka celi ma dhihi kariyo, laakiin wuxuu ka shaqaynayaa munaafaqad iyo hoose, ma fahantay? Marka ilma adeeryaal, waa guulaysateen. Waxaa waaye ooyintooda iyo baroortooda iska wataan. Dowladnimaa ina deeqdo, Soomaalinimaa na deeqdo. Waxaa waaye dadka gumaysta u shaqeyn jiray dee ayagaaba iska daciifaba, waa daciifeen, waa rafadka ugu dambeeyey maanta marwayaan, waana laga guulaystay, dowladnimadana way shaqeeyeysaa. Waxaa ii soo haray niyow dad sawiraa lay tusay, laakiin inaan hadda guda gala ma rabo. Laakiin waxaa waaye caaqiladiina xaggiisaa noila soo marwaya, haddaa ogteen haddii kale odayaashiina kufiya baclayaasha xaggii halkaasaa nilagaga soo dhacaya. Ogaada, meesha dhan oo nilagaga soo dhacaya waa xagga kala qaybs haday timaado, ogaada. Marka anigu waxaan qabaa dadku dhalinyarta maanta waa dhalinyar waxwada baratay u badan yihiin. Hadday qurbaha joogaan, hadday gudaha joogaan, waxbay fahansan yihiin. Afarto xabo weli sixirka u hayo, waxay sixirka aana ka fuqin, waa laga yaabaa inay meelahan maaragtay iska indhacdeeyaan oo miir ayagoon lahayn ay kusoo gelayaan, dhag la qabto ayagoon lahayn, waa laga yaabaa. Laakiin inta badan saakay madaxweyne Firdhiye wataan, dowladdii federaalka Soomaaliya ay ku xiran yihiin, maamulay leeyihiin ay heleen. Warsangeline kulleyba maamulkan waqooyi galbeed, waqooyi bari Soomaaliya iyo waqooyi galbeed Soomaaliya ayaa loo qaybi doonaa gobollada waqooyi. Marka maamulka waqooyi bari Soomaaliya ayay maaragta la ballaarinaya. Warqadan hadda ninkan odaygaa wasiirka arrimaha gudaha waaye, wadatashiyo u soo saaray, way soo socdaan 10-ka bisha, maamulkii baa la ballaarinayaa. Marka waxaa waaye dee guri madoobaa ku dumay. Dadkii 34 sano iyo 27 sano meeshaan maamulka iska dhigayo, beenta sheeganaya, erbadceel ku dhacday noqotay. Marka waa idiin soo dhig, waana mahadsantihiin.
Halkaas waxaa ka cad, mataqaanaa, in badan reer SSC Khaatumo waxaa lagu lahaa Hawiye ma ogola maamul saddexaadoo doorooda. I think inaa hadalkaas maqasheen lagu soo celceliyey, laakiin waxa Puntland, waxa Muqdisho fadhiyey oo maamulka SSC Khaatumo ogoleyn oo la dagaalamayay labada argagixiso hareeraha naga xigay ahaayeen. Ninkii la dhahayay Sheekh Shariif waa ninkii noo saxeexay maamulka. Ninkii jeexjeexayna wuxuu ahaa Cabdiweli Cali Gaas. Waxay nala dagaalamayay oo jihaadka nagula jiray oo Muqdisho nagala dagaalamayay. Hadda ma idiin caddaatay reer SSC Khaatumo inay ahaayeen reerkaas aad walaalaha u taqaanaan? Wallaahi ani waxaa idiin sheegayaa inay Isaaqa 10 times ka xun yihiin, 10 times, 100 indhood iyaga isaga fiiri, ma garatay? Oo noloshaada ay ogolayn, jiritaankaagaa dhibaaya. Hadda waxaa idiin shidayaa cod uu leeyahay waa inaan sacrifice u bixinaa, waa inaan sacrifice. The word sacrifice waad garanaysaan, waa jimanka iyo marka la caabudo iyo sixirka iyo maaragtay. Waa inaan u hibeynaa, waa inaan hibeynaa. Waa sidii hadda deegaankaas loogu hibeeyey Cabdilaahi Yuusuf intuu baxay oo Etoobiya tegay uu soo saxeexay. Isagana kabihiisaa tolayseen, isagana kabihii kafantiinu tolaayay oo dhallinyaradiina ciidankiina meeshaan jooga dhulka ilaalinaya dhan oo Muqdisho ku shubtay. Isagaan dhisaynaa, waa walaalkeen, haa feder deegaankaagii Isaaq la keenay iyo argagixisada SNM 15 sano kiinii dhaqdhaqaaqaya haldoorkeenii indhaheenii dhan la waxeynayay. Marka nimankan hadda koofiyad baclayaasha ee listiga ee 10-ka aniga hadda aan haayo oon ogahay waxay ku jiraan, tii horaa idiin cafinay oo idiin daynay, laakiin tan cid idinka yeelaysa male. In iyaga maxkamada lasoo saaro, waa maxkamado, waa in iyaga la saaraa, liano walaalo qalasoo muud yara gal.
Hayo.
Raxmo Carab gabadhii yarista ahayd ee halgamaaga ahayda iyaga naftigooda tiri wallaahi kii amar annaga amarkeena qaadan waayo waa iska jir. Saasay ma aragtay waa dad yacni saa loo dhalinyaradii ilmihii yaryaraaye 100-ka goor dhali kareen baa saas ma aragtay u amartay. Tiina hadday taagan tahay. Walaalayaalow, dagaal hadduu kow yahay reer SSC Khaatumoy, godka la idiin qodaayo, Ilaahay Maxamed sameeyaan ku dhaartaya naloo qodaayo, waa mid aan 100 sano aan kasoo kabanaynin. Haddaa waxaa la rabaa kii hore mid ka dara in lagu rido.
Sidii Ilaahay u naxariistay Cali Khaliif yiri, Dhulbahanto cadow kale ma laha aan Dhulbahanto ahayn. Yaa laguu soo adeegsanayaa? 70 jirka hanka lahayn. Haa, 70 jir, bal maxaa ka maqan maanta deegaankiisaas quruxda badan? Waxa loo dig idam leeyahayna waa inaa ogaataa labada hareeraha naga xiga waa adeegayaal. Waxa la rabo waa khayraadka dhulka reer SSC Khaatumo ku jiro oo annagoo soo taagtaagan oo xayi ah billions lagu qaadanaya. Dhulkeena naloo quuri la'yahay. Waa inaa saa u fahantaan, isku duubnaada. Koofiyad baclana waxaa waaye Ilaahay ma aha e jufo yar buu u yahay. Koofiyad bacle gurigiisa ku ekaado. Haa, haddii kale waxaa waaye one by one inta usoo dhigaynaa, waana soo dhigaynaa, macala codadkaan soo dhigaynaa. Ku socda.
Salaamu calaykum. Naciima, waa idin salaam.
Baa soo dhowo.
Naciimo, maxaad
Wax yar dhex fadhiyaa raba inaan weydiiyo wax yar.
Naciimo?
Ah, wax yar baa soo dhex fadhiyo. Waa daai waxaa soo saartay sawir oo Twitterka, muxuu ahaa sawirkaas?
Hal noo Isaaqa la saar, inta kalena ma jirto inay ahayn qurbaha ku nool, ma fahantay? Marka waa in la weeraraa ay taagan yihiin, ma garatay?
Ah,
Waa in lasoo weeraraa, Isaaqaa soo weeraraa inay taagan yihiin, ma fahantay? Isaaqay soo basbaasiyeen. Marka Isaaq mar hore dhinto la xabaalay oo la xabaalay, tabar badanba ku maarine, maxay kasoo dabihayaan? Waxaa waaye qofka
Waa nin daadqaaday xumbo cuska, xumbo cuskanaya xumbo la dhaho.
haa Haa, annaga maahmaah yaroo macaanaan leenahay. Ninkuu yidhaa dooradaada iga ceshay, dagaalkaaga u dan leeyahay, ma fahantay? Ilaan digaag Ilaahay soo diray oo Ilaahay oo abuuray oo dhulka gurubsee, qofkii gacil ku yidhaa dagaalkaaga u baahan yahay, soo moogi?
Absolutely, waa run.
Marka nimankan waxaa waaye waa jabeen, godkooda biyo ugu soo galeen. Laakiin nin su-aalaan rabaa inaan idin weydiiyo.
Haye.
Nin gala dagaalka waa ninkii macnaha hal adeeg lahaay oo taariikhda ugeed dhigay oo shacabkiisa ku baraarujihayay. Waxaad ogahay haddaad og tihiin dardaarankaas dhiibayay. Nihow, inta firdhiya hadda uu kursiga uu fadhiyo asigoo la fadhiyo oo hambalyeynayo midna maan arkin. Haddana maanta waxaan arkay isagoo Deni hambalyeynayo, la fadhiyo, shaa la cabayo. Marka maxaa qaldan? Dagaalka inta waxaa kuga socdaa?
Walaalow dhex Dhaqan reerkan walaalo horta waxaa waaye dhaqanay leeyihiin.
Gala dagaalka leen.
Hadda anigaygaasoo halkaa ma fadhiyo, Nicmo Ducaale ma yihi. Haddaa iyaga ag fariisto waxbay isticmaalaan dadka aad black magic iyo balaal. Qofkiiyo nooc kalaa arkaysaa, qofkiiyo adi mindi kuu wataa arkaysaa, qofkii maaragtay ogaa dhibaataday deegaankeena u geysteen. Marka dadkan walaalo waa dadka aaday u dhibaateeyaan oo waxbay ku sameeyaan, ma fahanta? Marka waa badan yihiin, waa 10 nin listigooda lahaayo. Madaxweyne ku-xigeenka ku jira, meeyarka magaalada ku jira, ninka golaha haystaa ku jira. Waa badan yihiin. Waxaan gruubkan oo lasoo basbaaseeyey oo maaragtay Nairobi wixii ka socday waa badan yihiin. Marka anaga waana lahayaa listigoodii.
Ha, sixirna waa jiraa, sixir kama maqna meesha.
Haa, maba ka maqna.
Sixirna waa
Ninkaana muxuu sameeyey, Naciimo, meesha sawirka saaran?
Aan haddaan kusoo galay dhex fadhi ninkan muxuu sameeyey?
Maya, wasiirka arrimaha gudaha waaye in maamulka SSC Khaatumo yacni maamulnimadiisa lasii ballaarinayay warqadda ka turjumaysaa oo 10-ka bisha dadku usoo socda wasiirka arrimaha gudaha kamid a meesha oo SSC Khaatumo imaanayo, sida waqooyi galbe, waqooyi bari Soomaaliya maamul ballaaran looga dhigo oo dadka wada degan ay maamul ay wada leeyihiin.
Nimankan walaalo dhex fadhiyo waa lala dardaarmay. Odaygii the founder, odaygii maaragtay maamulkan u sameeyey oo Soomaaliya dudumiyey oo wadanka maasha Allah cirka maraayo, Etoobiya aan la dagaalanay oo 1977kii 78kiiba dadkii aan la dagaalamaynay oo cadowga ahaa u cararay oo hubka iyo lacagta kasoo qaatay dardaaran uga tegay, especially Dhulbahanta buugaaga looga qoray. Waxaa la yiri reerkaas seven xildhibaanada 66 hadday idinka tagaan faalaa ku jira. 66, 66, 66 waa wax lagu faashaday. Hadday xildhibaanadaas ama Dhulbahanta idinka tago waa burburaysaan, that's the end of you, ma garatay? Marka that's why maamul hadduu meeshaan kasoo baxo idinka waa geeridiina. Meesha hadda Puntland oo lagu gaajaysan yahay, lagu dayacan yahay, lagu rafaadsan yahay, waxaasoo dhan waxaa uga muhiimsan ee reer SSC Khaatumo. Waa seexan la'yihiin, waa nasan la'yihiin, ma cadaydaan, ma qumaystaan, ma nastaan.
Yar iyo weyn, Dhulbahante waa wareey, waa wii Twitterka taga. Maxaa waxaasoo dhib ah? Because they are nothing without us. Waxay wax ku yihiin nolosheenna, iyaga waxay u tahay geeri. Firi, annaga haddaan noolaano, iyaga waa geeridu. Waxay ku leeyahay annaga waa dhimanaynaa, waana dardaaran looga tegay waaye. Haddaa
Dardaaranka ninka soo qaada Cabdullahi Yuusuf oo ahay.
Haa, buugaaga
Buuggaas ninka soo qaaday Cabdullahi Yuusuf oo ahay. Aad iyo aad, aad iyo aad. Laakiin gabadha maxay u cararta hadda? Su-aal baynu weydiisay, waa uga jawaabnay. Hadalkii inay qaadato soo lama rabin, waa boodee. Maxaa qaldan marka ilmaada?
Mashquusha.
Baa laga yaabaa khadka.
Haa, maybe.
Haa, marka marka Ilma adeerayaalow, waxaa waaye sixirku waa buray, sixirku waa buray.
Reer Galmuduga waaye.
Waxaa waaye qofka bini'aadanka, qofka muslim hadduu yahay, sixir badan laguma hayi karo. Waxaa waaye qur-aanka Ilaahay ayaa ka weyn. Marka ilma adeerayaalow, waad guulaysateen, guushiina xajiya. Odayaashaana runtu Odayaashaana runta u sheega.
Fadhiyo odayaasha. Odayaashan maya, odayaashan waxaa laga soo gaday. Wallaahi, believe me, ma ahan SSC ku duula oo dumiya kama aha. Fiiriya, waxaa laga soo gaday idea ah nin annaga muxuu ahaa daaroodnimo. Yacni fiiri, annaga intaan Firdhiyo nin Dhulbahanta ah dhisi lahayn, waxaa nooga fiican nin Majeerteena inaan dhisno. Ma fahanti? Ninkaas Majeerteenkaan dhisaynaa, Daaroodaan soo nooleysiinaynaa. Dhulbahant Firdhiyo maaha, Daarood maaha, Harti maaha, maya. Annaga waxaan soo nooleysiinaynaa ninkaanaan soo dhisaynaa la yidhaahdo Deni, Muqdisho aan geenaynaa. SSC Khaatumana waxaan geenaynaa nin Kac Fariisa la yidhaahdo oo ka amar qaata Puntland. Marka meeshii maxay noqonaysaa? In adigii ishii kuu furantay oo Muqdisho ahayd lagaa xiro. Fiiriya, Muqdisho in lagaa xiro oo waxaan ku leeyahay, haddii Muqdisho lagaa xiro, adiga dhan aa Garoowe dhex fadhidid oo niman ay amraan, qof ay amraan oo iyaga u hoggaansan, hadhowtana saas maaragta.